Hadda ugu horeeya in assessmentigii aan wadno dekadii cusbeyd caasimada Muqdisho ay yeelan lahayd assessmentigeedii. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa marka ugu horeysa waa salaamayaa bahda Radio Muqdisho iyo SNTV. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo runtii xukuumadooda iyo dowladooda farxadda iyo dabaaldega la qeybsanayay sanad guurada labaad ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigtay waxyaabo aada iyo aada iyo aada u waaweyn oo runtii muddadaas labada sano ah la qabtay, waxaas oo ku saabsan waxqabadkii shacbiga Soomaaliyeed ay ka sugayeen, waajibkii naga saarnaa ayaan insha Allah waxaan isleeyahay intii leedinka rabay iyo ka badanba xukuumadda way qabatay. Farxaddaas iyo damaashaadkaas iyo hambalyeyntaasna shacbiga waan uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah muddada 2da sano ee kale xukuumadda ay waktigeeda mandatekeeda ka harsan yahay in intaan iyo insha Allah in ka badanba xukuumadda ay injaasin doonto, gaari doonto. Shacbiga Soomaaliyeedna ballanqaadyada iyo intay u ballanqaaday oo shaqadeeda iyo ajandaheeda ugu jirtayna ay ka badan insha Allah ay qaban doonto. Haddii aan usoo gudbo dhinaca wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, runtii Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda magacaabay wasiir Ambasador Cabdullahi Ilkajiir iyo aniga wasiir dowlihii wasaaradda ah iyo wasiir ku-xigeenkayga iyo noo magacaabay, runtii wasaaradda waxay xaqiijisay milestone ama waxyaabo aada iyo aada iyo aada u waaweyn oo runtii maantay aan ku faani karno oo aan oran karo maanta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxyaabahaasi shaqooyinkaasi u qorsheysnaa wasaaradda way xaqiijisay. Ilaha ugu waaweyn haddii aan soo koobo oo aan xuso wasaaradda ay xaqiijisay, waxaa ugu horeeya meelmarinta iyo dhaqangelinta shuruucda iyo xeerarka badda oo ay kamid yihiin xeerka gaadiidka badda Soomaaliyeed ama waxa loo yaqaano Somali Shipping Code, sidoo kale xeer nidaamyaha khidmadda diiwaangelinta maraakiibta iyo adeega badda, sidoo kale xeer nidaamyaha khidmadda diiwaangelinta doomaha. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran waxay xaqiijisay dib habeyn wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dib u habeynta iyo dayactirka dekedaha. Waxaa dib u habeyn iyo hagaajin lagu sameeyey kaabayaasha dekedaha sida meelaha la dhigo konteenarada, dayactirka marsooyinka, tasiilka keydinta iyo sidoo kale kor u qaadida isku xirka dekedaha iyo suuqyada waaweyn. Sidoo kale xukuumadda waxyaabaha ay xaqiijisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxaa kamid ah hagaajinta tayada maareynta xamuulka dekeda Muqdisho. Waxaan hirgelinay, casriyeynay howlaha maareynta xamuulka iyadoo dekeda lagu soo kordhiyey qalabka fududeynta dejinta iyo saarista shixnadaha, handling equipmentiga. Sidoo kale wasaaradda dekedaha gaadiidka badda waxay xaqiijisay dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaasha wasaaradda oo ay kamid yihiin xarunta dhexe wasaaradda oo dhismaheeda gabagabo marayo, sidoo kale dhismaha xarunta la socodka isku xirka dhibanayaasha badda ama waxaa loo yaqaano Maritime Rescue Coordination Centerka. Wada shaqeynta wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee laftigooda xiriirkooda kor u qaadnay. Waxaan wada shaqeynta iyo dowlad goboleedyada wasaaraddu waxa ay qabatay dhowr kulan oo wadatashi ah oo ku saabsan wasaaradda dekedaha ee heer dowlad goboleed, oo kuwaas oo waxa weeye loogana arrinsaday Shaqeynta iyo la xiriirta arrimaha maamulka badda, dekedaha iyo unkidda ururka haweenka badda Soomaaliyeed, Women Maritime Sector. Inahaas baa xusi karaa runtii, ina aada ku kooban, ina aada badan oo aan soo koobay. Aad baa umahadsantihiin.
Waa taa, wasiir, marka la eego intaas waa waxqabad aad u qurux badan oo 2 sano aa ku qabateen. 2da sano ee soo socoto maxaa idin qorshaysa?
Waxaa 2da sano ee soo socota waxaa noo qorshaysan in runtii dekedaha hadda aan haysano in lasii ballaariyo oo lana sii casriyeeyo, heer aan gaarsiino in la tartamaan dekedaha adduunka kula tartamaan, maadaama aan ku biirnay suuqa Bariga Africa, annagana aan haysano fursadda ugu weyn suuqaasi sidii looga faa'iideysan lahaa, maadaama aan nahay geedka ama albaabka laga soo galo Africa oo aan ku naalno Geeska Afrika aan ku naalno, waxa weeye oo marinbiyoodyo oo route oo international ah badaheena ay leeyihiin oo waxa weye aan ku naalno. Waxaan rabnaa in dekedaheena la casriyeeyo si ay u noqdaan meelaha ama meelaha waxa weye aadka looga faa'iideysto. Waxaan rabnaa, insha Allahu, hadduu Ilahay idmo, inaan xoojino horumarinta marsooyinka yaryar jetieska ah, inaan ka howlgalno si loo fududeeyo in la helo dekado yaryar oo runtii adeegyo kala duwan qabta oo dekadaha waaweyn ee shixnadaha aan lahayn. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan horumarino Somali Maritime Administration ama maamulka badda Soomaaliyeed sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan calansiinta maraakiibta iyo diiwaangelintoodaba. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan xoogga saarno oo aan sii horumarino muddada waktiga mandate-ka aan haysano, hadduu Ilaahay idmo, oo aan doonayna inaan sii horumarino, waxa weeye inaan xoogga saarno sidii aan u noqon lahayn route-ka ama marin biyoodka aan annaga aan degan nahay mid soo jiidasho leh oo runtii aada looga faa'iideysto, oo marin biyoodkaas aada looga faa'iideysto, ganacsato tiro badan ama ganacsato badanna ay uga qayb qaadan lahaayeen inay isticmaalaan dekadaheena ay aada looga faa'iideystaa.
Qorshayaashaas hadda aad ka dhawaajisay ee quruxda badan, ilaa intee leeg ayaa rajaynaysaa in idinku qaadato kuwooda ugu soo horreeya?
Qorshayaashaasi qaarkood hadda waa dhaqangal. Waxaan hadda ugu horeeya in assessmentigii aan wadno dekadii cusbeyd caasimada Muqdisho ay yeelan lahayd, assessmentigeedii uu hadda uu socdo, uu meel gabagaba uu marayo. Qorshayaashaas hadda aan ka dhawaajiyey waa qorshayaal socda oo qorshayaal hadda la qorsheynayo ma aha. Waa qorshayaal runtii noo degsanaa oo strategic planka wasaaradda ay lahayd ka mid ah. Marka fulintoodii way socotaa, dhamaystirkoodii insha Allahu, hadduu Ilaahay idmo, sanad guuradeena saddexaad markii la gaaro achievementigan waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in ay xooggeeda ay soo dhammaato, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa dhaqangelintooda way socotaaba, kuwa dhaqan xilli oo xilli dhaqangelaya oo la sugaya dhaqangelintooda maaha, way socotaa. Xarijarkoodii iyo gabagabadoodii ayaan insha Allahu sugaynaa.
Waata ugu dambeyn, bulshada Soomaalida kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka, fariin caynka ayaa la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed runtii xukuumadda Dan Qaran annaga injaaska ama guusha ay gaartay waa guul ay gaadhay, ay gaareen shacbiga Soomaaliyeed ay gaareen weeye. Waa guul runtii Soomaaliyeed weeye. Waa dareen waxa weeye aan wada qabno annaga iyo shacbigeena wada qabno weeye, in dhaqaalaheena aan horumarino, amnigeena aan horumarino, nabadda iyo horumarka aan ka shaqeyno, dowladnimadana aan xoojino. Shacab iyo dowlad iswata oo isku tiirsan ayaa injaaskaasi iyo horumarkaas gaara. Runtii horumarkaasi lama xaqiijin lahayn haddii aysan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda ay xukuumadooda haddiisan isku tiirsanayn oo aysan wada shaqeyn lahayn. Waxa weye lama xaqiijiyeen. Midnimo iyo wadajir ayaa lagu gaaray. Intaasna dambe oo xusay oo xukuumadda Dan Qaran ay shacbigeeda u ballan qaadeen waxay ku xaqiijin kadhaa midnimo iyo wadajir ay ku xaqiijin kadhaa shacbiga Soomaaliyeed Aan ka wada shaqayno sidii aan amnigeena aan u horumarin lahayn, aan ka shaqayno sidii dhaqaalaheena aan u horumarin lahayn, aan ka wada shaqayno sidii dalkeena aan horumar waara u gaarsiin lahayn, sidii jiilasheena iyo ubadkeena aan runtii aan ugu anfacno. Farintasaa la wadaagi lahaa, idinkuna aad baa umahadsantihiin.